Berri Huduun baa ooyi kartaan dheh. Waryaa, maalinkaa ma taqaanaa? Toddoba qof baa raba inay ooyaan. Wallaahi bilaahi, maalinkaas 12 qof baa raba inay ooyaan. Waxaan dhahay, maanta waa maalintii Huddo. Oohinta maanta iyadaa iskale, iyadaa maanta sanka maarta loo saaraya. Waxaa weeye udhu adhaabaa dhalay, waxaa weeye carruur baa lagaga tegay, waa iska daaya, ha oyde. Halkiibaa iskala bixisay. Markaan soo xusuusto, markaan soo libaaxyada ugu badan ani waxay igaga qaaday markaan soo xusuusto. Alla unuxjano ani markay dhahdo libaaxa afka horaa ka fasaxaya niyow, waan qiiroonaya niyow, anuun ogeyn baa libaaxa dirayay. Walaalkii markay dhahdaba waan qiiroonayay, libaax baan jarayay. Awaada wixii away ina ruxruxato ana iga soo ballaadhisay. Ma intii baa kaa soo dhammaatay? Anu hooyadaana caayi mahayo, waalidkaana caayi mahayo, Hudoy, laakiin in adeertay baa tahay. Balwad baa halkaa ku dhigtay, kula yaabi mahayo. Waad raaxaysatay, mise tareenay, waad raaxaysatay in adeer to the wall baad, waxaa weeye in the building baad to the building ka dhigta kowdha in adeer waad ya. War waxaa ii dhaaranaya ra-iisul wasaarihii Etoobiya ii dhaaranaya, ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa ii dhaaranaya. Wuxuu arkay anoo dhahaya baddeenna aan ilaashanno, Itoobiyaanka aan iska riixno, Xasan Sheekh aan iska qabanno, anoo dhahaya. Ilaan maalin walba Soomaaliya qofkii u soo baxo waa la ilaashadaa. Qofkii dhulka ka hadla ee khayraadka ka hadla ilaan calaamad baa la saartaa. Hadda aniga calaamad baa la i saartay, mid Oroma oo Etoobiya ra-iisul wasaare ka ah. Waan qabanaynaa kulaha. Waan qaba. Ma xaggeed ugu arkay walaal? Aniga anu Soomaali baan, Xamar baan ku dhashay. Aniga kashka iyo liicaatan aadaya ay iyo baabaji xaafadii uu deganaa aniga ay war dhiigley baan aadi. Oromkii ku dhalay ee afka basbaaska ku lahaaye maxaa aniga iga qaaday? Soomaaliyey, aan dhulkeenna ilaashanno. Xasan Sheekh waxba nooma ilaalinayo, Xasan Sheekh waxba nooma ilaalinayo. Dhulkeenni waa la dhacay, qabiil baa halkaana geeyey, dhammaan waa wada gaajaysannahay, geen baa noo wada dhegan. Gaari gacanlayaasha, bajaajlayaasha, kuwa masqulaha qoda, ilmaadeerayaal, gaajada waad ka baxaysaan. Salaada ku dadaala, salaada ku dadaala. Ma rabtaa rifan iyo lifan inaad ka baxdid, up and down inaad gas u siisid? Tuko adoo faqiira, Ilaahay ha ku caasinin. Laba ha isku darsanin, faqiirnimo iyo cadaab. La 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 kala ilaali. Ha isku darsanin faqiirnimo iyo gaajo. Ilaahay ka cabso, salaada tukada. Qof walbow qofka kaa daranee kaa hooseeyo ee walaalkaa ah wax sii. Haddaad adigu dheragsan tahay, deriskaaga soo salaan. Guriga kugu dhegan saaxiibkaa hadduu gaajaysan yahay, wac: "Saaxiib, ma qadaysay? Kaalay" dhe. Because waddankeenni waa burbursan yahay, dowlad ma lihin. Madaxweyniheenni wakaa badda gadanaya, Xasan Gurguurta wakaa xabaalihii qodanaya. Saaxiibkaa hadduu faqiir yahay, wac: "Saaxiib, maanta ma qadaysay? Iimowdh." Hooyada xataa hadday ku dhahda "Bariiska cun," "Hooye maya, saaxiibkay baa gaajaysan" dheh, waa wacayaa dheh. Ilaa uu saaxiibkaa kuu imaada bariiskaa cunin. Waxaa soo baxay meel la yidhahda Saxarla, Saxarla oo ragga lagu caddeeyo. Soomaaliyay, laftigii baa inagu batay, laftigii ayaa inagu batay. Meel la yidhahdo Saxarla Skin Care ha tegina, dhaqan xumaa nagu soo socota. Raggii baa la caddaynaya, raggii baa la caddaynaya. Nin la dhaqayaad arki, sida rootigii nin la dhaqayoo la caddaynayaad arki, dabada farta laga gelinayo. Caan baanahay buu kuleeyahy, caan baanahay buu kuleeyahy. Daraad waxaa arkayay Dayaxdal Nursho oo inta meel la geliyey gebigeedaba huur ah. War ma rootiba way dubeen yaa. Dayax waa caddaa, waa caddaan jiray Dayax, nin cad oo wuxuu ahaan jiray. Hadda kolley caalamku ahay layga yeeli maayo macnaha. Mbappe Faransiisa, Mbappe, Kylian Mbappe ayaa Faransiisa. Dayaxdal Nurshana waa Soomaali. Lamine Yamal baa maanta nin Isbaanish ah, Dayaxdal Nurshana waa Soomaali. Waxyaabaha horta qaar aniga layga yeeli maayo, waxyaabaha maxkamadda igu diidiyo negativeka ya haynoo ballaminina. Maleley iyo wax lamid ah oo laftii naga qaatay oo dhaqankiisa ka tegay haynoo ballaminina. Maxaa maleley inoo keenay? Odhaadheen buu yidhi, odhaadheen. Aniga odhaadheen miihi, ogaadeen baana. Warya, haddaad odhaadheen raadinaysid, anigu odhaadheen miihi, anigu ogaadeen baana. Raadso odhaadheenkaaga baa lagu yidhi. Ha igu dhiman aniga. Sainab alla, Sainab alla, Sainab alla, alla, Sainab kashka hal libax saaxib alla, Sainab alla, alla, Sainab tansuga alla, Sainab sidaabo. Wallaahi billahi tallahi, Kashka, Kashka the legend waan wataa. Kashka, heestaa dhiig baad kaga keentay. Taliye, break ha qaadato, please, please, heestaa break ha qaadato. Waxaan u sheegayaa Soomaalida guud ahaanteed.
Saaxiibkay Kashka saddex qof oo isla taagan hadduu arko, heestaasu u daaraya. Kala dhaqaaqa. Fiilooyinkiisu wataa, sameecadihiisu wataa, wuu idinka ballaadhinayaa, iska ilaaliya. Okay guys, Qadanqaran iisoo qabta. Qadanqaran way joogtaay, waa la soo daayey dumaashada Qadanqaran oo caato.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ii joogaa halka uu ii joogaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Soomaalina waa u joogyaa. Annaga haddaan nahay hada weyn, wuxuu noo joogaa Jaal Maxamed Faarax ee dalku jooga. Annaga haddaan nahay hada yar, waxaa laga wadaa hada weyn Hawiye, hada yar Habargidirta, sooma? Wuxuu noo joogaa Cismaan Xasan Cali Caato, barti Maxamed Faarax Jimcaale, barti Maxamed Warsame Kiimiko, barti mataqaanaa Qaliif Dhunkaal, bartaasuu noo joogaa. Weliba waa noo Cismaan Caato, waa noo Aydiid, waa noo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ha, halkaasuu noo taagan yahay. Qofkii ku qaldamayow, aday kuu taallaa, go'aanka adaa iska leh. Haddaa ku qaldanto, aday kuu taallaa. Hadda wuu ku sheegaynaa waxba. Haddii loo baahdana, mataqaanaa, haddii loo baahdana annagu mawjado kale la soo bixi doonaa. Runtaa lasu sheegayaa. Waxa weeye Hawiye iyo Soomaali baa u hiiliyey xilligii ugu habbooneedna wuu badbaadiyey dalkay dadka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u hiiliyey si sharaf loo tolnimo iyo ilmaadeernimo leh oo garab laho uu garab istaagay. Ballantiina Xasan uga baxay. Nin ballanta kaaga baxa wax dhiba male, laakiin waxaa ogaanaysaan innagu waa inoo Cabdulaahi Ciise. Haddaad ku qaldami lahayd, haddaad soo caayi lahayd, haddaad ammaani lahayd, innagu Maxamed Xuseen Rooble waa inoo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halkaasuu noo taagan yahay. Haddaba ogow, go'aanka adaa iskale. Haddaa caayi lahayd, haddaa ammaan lahaydba, bartaasuu annaga naga taagan yahay. Wabillahi tawfiiq. Waaya, maxkamaddu way noo furanta. Qodob kalaa jirta aan rabnaa inaan ka hadlo. Okay, nafisa aan soo qabto.
Assalaamu.
Wacalaykum salaam.
Ee caawa waa ballansaneen, habeen kale maa nooga dhigay mise waa
Ee jimca ballan, jimca miya maanta?
Jimcaha, okay, haye, jimcahan ka dhigayna, haye.
Ha. Jimca maaha maanta. Waayahay, waxaan rabaa inaan celiyo gabdhihii xalay.
Kala anaga dhan waa sugeynaa Sheekh Xuseen.
Aan Sheekh imaanaya hadda imaanaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhihii wiilasha xalay si surprise dhowr daqiiqo gudahood $3,000 iga dhiibay oo lacag diiwaangelinta ee hay-adda ahayd Maraykanka, Alison Foundation. Gabdhihii iyo wiilashii 500 siiyey, kuwa 200 siiyey, boqol boqolkii ee yidhi maya, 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 daqiiqo gudahood dhag dhag dhag. Waxaa leeyahay maasantiin, Ilaahay ha sharfo, waa ay sharafteen, waxay muujiseen jacayl iyo.